Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta cisbitalka guud ee magaaladani Gebile, xarunta gobolka, ku wareejiyey ambalaas cusub oo cisbitalkaasi loogu talagalay, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen uqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkani Gabiley iyo agaasimaha guud ee cisbitalkaasi. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ugu horreynba deeqdan ambalaaska ee maanta uu soo gaadhsiiyey wasiirka caafimaadka Somaliland cisbitalka guud ee magaaladani Gabiley, wasiirka caafimaadka Somaliland.
Haddaanu nahay xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba, waxaan reer Gabiley uga mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee ay noo taageereen, codkana noo siiyeen. Waxaanu idiin wadnaa oo aan maanta idinku wareejinaynaa ambalaaska casriga ah ee aad aragtaan oo qalabkiisii u dhan yahay, gaadhi cusuba, dawadiisii saaran tahay ayaannu idinku wareejinaynaa. Laba ambalaas baa lay keenay oo noocana, mid dacartaa loo waday, runtiina dad reer dacara baa labadaba keenay. Yidhahdeen midna dacarta noogee, midna saa doontid ka yeel adigu. Anigu wasiir ahaan anoo og xaaladda Gabiley, hal ambalaas bay lahaado, ambalaaskiina burburay oo aan ambalaas jirin Gabiley, ayaa waxaan go'aansaday inaan ka kalena Gabiley siino, inay ilaashadaan ambalaaska. Ambalaaskan way leedahay wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka guuda Gabiley.
Anigoo ah Yuusuf Garasa, wasiiru dowlihii macdanta iyo tamarta. Inta haddaan ka soo gudbo, ujeeddada ugu weyne kulle safarkan ahaa waxay ahayd inuu wasiirku ku wareejinayey gobolka caasimadiisa Gabiley, cusbitaalkeeda guud, ambalanskan iyo daawooyin la socda, maadaama gobolku muddo bila ambulance ahaa. Waxaan annaga iyo kulley bahda caafimaadka ka markhaati ahayn labadan ambalaas oo loo keenay inuu wasiirku aad iyo aad ugu adkaaday in ambulanska Gabiley la.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo wasiirka caafimaadka uga mahad celiyay deeqdan ambalaaska ah agaasimaha guud ee isbitalka magaaladani Gebile, xarunta gobolka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aanu maanta kala wareegnay ambalaas cusub oo casri ah oo uu ugu talagalay gobolka Gabiley inuu ka shaqeeyo, ugu deeqay caafimaadka. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu Gabiley runtii ku werwaray oo uu keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagana waxaan ballan qaadanaa inaanu ambalaaska cusub ee weliba casrigaa ilaalino.
Allay Baday ambalaas baa jooga, Wajaale ambalaas baa jooga, Agabad ambalaas baa jooga. Maanta baahidaasi ambalaas bay ka baxday. Xukuumaddan xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayay horraantiisii ma jirin wax ambalaas degmada Gabiley leedahay. Meel xisbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley way isleeyihiin, waa laba isle, waa laba isku mida. Inay u codeeyaan, inay codka wada siiyaan. Dowlad hoose ahaan ka mas-uul nahay inaannu adeega caafimaadka wixii emergency ballan qaadno, shidaalka ambalaaska horena waanu bixin jirnay, iminkana kan cusub nagaa bixinayna.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka.
In dowladda cusub ee soo socota haddaad timaadana inaan abaalgudkaygii oo dhan helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo aad baan iga mahad celinaynaa gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley oo aad iyo aad ugu baahnayd ambalaaska, oo ambalaaskaygii hore uu burburo loogaa oo muddaba aanu tabannay. Maanta haddii aad garateen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa.
Xagla Toosiye waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee uu xisbigu Kulmiye iyo dawladda ugu ololeeyey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, gobolka Gabiley.